Labaa naga xiran nimankaa Majeerteen baa saraakiil badan ka xidhan tahay, ma garanaysaa?
Hal qofna kama xidhin, hal qofna kama xidhin Warsangeli, hal qof kama xidhin, hal qof. Wallahi hal qof ma xidhin.
War inaadeer mawlido
Maya, waa ka xiran yihiin, waa ka xiran yihiin, waa run.
Hal qofna kama dhiman, hal qofna lagama xidhin.
inaadeer mawlido inaadeer mawlido ninkan muudka gal.
Oo doorta way ka badan yihiin baan filaya, Warsangeli way reer ballaaran.
Ha, inaadeer horta mid baa idiin sheegaya. War horta intii halkaa aanu la dirnay, war inaadeer muudka inaadeer galte ninkan inaadeer dee dadka hadalka ma xamili karo.
Kama dhiman, midna lagama xidhin.
Waa sida.
Horta niyo Somaliland intaan Laascaanood kula dirirnay waanu ka raaligelinaynaa boqolkiiba, anoo nin Warsangelaya oo reer Puntland waa ka raaligelinaynaa gefkii halka aanu waxa weeye Somaliland ugu hiilinay nimankaas cadowga ee waxa weeye isu kaaya diray ee maaragtay. Horta idinkuna waxa weeye Somaliland oo Isaaqo fahma, meesha wax harti la yidhahdaa ma jirto. Maanta waxaa la yidhi waxa weeye dibiga gowrac weeshaa ku quste. Halkaasaa nin ogaadeena oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday oo shalayto lahaa oo tollo ayada joojiya, baroorta joojiya, ayaa waxaa la yidhi ninkaasaa wax lagaa weydiinayaa, bahti bacdo titow lagu sameeyaa la xoqonayaa. Horta ilmaadeen rayaal halkaa waa idinka raaligelinayna. Ceergaabana Warsangeli baa iskale, innagaa ku wada hadleyna. Nin dambe oo Dhulbahantaa Ceergaaba idinkala hadli karaa reer Sheekh Saxaaqo ama Somaliland ma jirto. Taa niyadda geliya.
La'aantii ma tegi kartaa, la'aantii ma tegi kartaa Argaaba libax?
War waa wareedha muudka dee inaa mawlid waxaan geli.
Way balowda horta hadha sax waa garta.
Haa, midna waa kuu sheegaya mawlidow, dad baa hadda waxay soo colayaan maxaabiistan waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya ay ku soo duusho. Caddayn waxa ugu filan maxaabiista soo ugu filan. Dad badan baa waxa weeye baashi si kale u fahma, ma garanaysaa? Oo caddayntii dee maxaabiistaasaa u noqonaysa Somaliland. La Somaliland waa tir Soomaaliya nagu soo duulay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Soomaaliyana waxa weeye inay Somaliland ay ku soo duushay ay waxa weeye ma taqaannaa taasa waa midda labaad. Dhibta koowaad oo jirta waxa weeye maxaabiista markii la kala wareejin jiray, waxa weeye hadda Puntland 2018-kii maxaabiist bay kala qabsanay.
Ah, sida.
Haasha hay'adda Bisha Cas baa ku qaabilsan, waxa weeye maxaabiista qaabilsan. Hay'addii lama keenin. Ra'iisul wasaare baa sidii qof yaro baalkee lagu wareejiyey ho. Haddaba caawa Laascaanood waxaa ka jira waxa weeye horta halkaa dadkiina waxa weeye calan baa loo gelay. Horta dhulka waa maxbuus haddii waxa weeye ay Hargeysa la geeyo oo Soomaaliya la geeyo, way qaadaysaa, Somaliland bay geynaysaa. Awal annaga hadda inta naga xiran ma naqaanin, hartiga inta ka xiran ma naqaanin, laakiinse idinku waxa weeye maxaabiista waxay caddaynaysaa inta halkaa ku xiran intay yihiin kulli. Waxa weeye waad haysataan tirakoobkii, waad haysataan. Hadda inta idinka xiran ma taqaanin.
Waa halka joojiya Dhulbahanta uu tashaday.
Way
War heedhe dadka dee inaad waxa weeye idinka way inii caddaanaysaa.
ninka Hargeysa bee ugu qoran waa wata waaye ninkan waa hay sida.
Mawlidow, midna waxa weeye guul baa idinku jirta, way inii caddaanaysaa inta Laascaanood idinkaga xiran. Saan ogahay Puntland maxaabiist bay haysataa, maxaabiistay haysato maxaabiistaas iyo Jeerteen iyo Warsangeli maxaabiistaas ku soo bedelayna. Dagaal dambe oo waxa weeye awal waxa weeye dad dariseenu hayn godobtaanu shalay iska galana waxa weeye halkaa halkeen waxaa jira haddeer maanta waxaa jira horta maxaabiista ugu
Arrinta maxaabiista la xirayo ma waxaad leedahay Puntland iyo Somaliland ha ka dhiilgareeyaan kuwa reer Puntland ee xiran Warsangeliga iyo Bajartay?
aad sidii bisha anagu bisha cas baan oday dhegeyso mawlidow, bisha cas baa loo soo dhiibayaa. Daa walba anagu Ceergaabo markii maxaabiista uu kala qabto suldaanka kala wareeji jiray oo waxa weeye Somaliland u soo dhiibi jirtay. Annaga haddeer ama suldaankaanu soo diraynaa oo suldaanka Warsangeli ama waxa weeye sidii
Libax suldaanka oo libax suldaanka xaguu joogaa adeer?
inaadeer wuu joogaa, Sanaag buu joogaa, Ceergaabo buu joogaa suldaankii, meel ma jire. Dhegeyso, annaga sidii waxa weeye Ceergaabo ma tagtaa, adigu waa ka soo qaxday, annagu waa joognaay. Dee inaadeer dadkan hiiskaa wada gaaraya.
Waay
Mawlido, midna aan kuu sheego, waxa weeye horta maxaabiista ugu badan ee xiran horta nimankan waxa weeye ninkan waa sida waa nin Jaaca Siyaada, Jaaca Siyaadka xildhibaankii oran jiray ina Cabaashaa walaalnahay baa ka xiran, iyo yar oran jiray ciidanka qaranka baa ka xiran. Labadaa nin baa horta waxa weeye ka xiran. Nimanka waxa weeye xirxiran waa nimankii Naalaye Axmed. Hadda caawa meeshii Laascaanood ahayd iyagii baa Dhulbahanta is haystaa. Nimankii Naalaye Axmed kalaashka ku-xigeenkiisii Naalaye Axmed 100 iyo waxa weeye adiga niman 100 gaaraya Ceergaabo waa tii lagu qabtay, waa tii taliye Axmed Karaash lagu qabtay. Maxaabiista ugu wada Naalaye Axmed bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Waa garta.
Nimankii Ciidankii Axmed Karaash caawa waxa weeye meeshii Laascaanood xabad baa ka socotaa oo la yidhi Karaash uu leeyahay nimankii Naaleeye Axmed, ciidankii Karaash oo waa tita.
Libaaxa mahabaar sheega subid shira.
Hala soo daayuu leeyahay markaa Karaash, waa gartay.
Ware maya, dee maxaabiistii la sii daaya ka xanaaq. Nimanka ugu badan oo xirxiran waa Naaleeye Axmed Mawlid oo Ceergaabo lagu qabtay. Mawlid ma garanaysaa?
Libaax xulin balaaya.
Dee inaad muudka inaad galde war yaa Ilaahay yaqaan dee Mawlid inaad dadka Mawlid
Markaa nimankan Jaamac Siyaad laba qof oo qura ka xiran bay leeyahay. Waba ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ninkaaga Warsangeli, ninkaaga Warsangeli kelmad baan ku weydiinaya, hal kelmad waqtigiisi.
war yaa Ilaahay
Ninka Warsangeli baan kelmad weydiinaya.
Weydii mulkiina naga qaban karaa.
inaad weydiinaysaa soo kufuya dee Mawlidow dadkan inaad
May, aan ku
Maya, halkaas su'aalaha qaada, dhimale
mudaharaadaya oo
weydiinaya inaadeer kelmadaan ku weydiinaya, kelmad waa wadataa, kelmadaan ku weydiinaya
dhimale su'aasha.
Islaan ninka weydii bal islaan adaa mulkiilihii nin arnaba.
inaadeer. Puntland iyo suldaanka Warsangeli maxay ka wada hadlaan haddaanan hadda la dhihin ila nimanka annaga fiiri Warsangeligii iyo Majeerteenka inaan uga qabanay baan u dhiibnay nimanka SSC. Waa inaan dhahnaa bar noo soo celiya inta laga maqan in la eg noo soo celiya saraakiishani si aan ulaga gortan hadday wax noo soo celinin. Ila shalay annaga inaan ka qabanaa u dhiibnay, inaan u dhiibnay ma inaan soo kaxisanay.
Absolutely, waa runta. Iyagu maxaabiista ma soo qabsan. Maxaabiinta waxaa soo wada qabsay Hartay oo dhan baa soo qabsaday.
Annagaa soo qabanno siinay, annagaa siinay, maxaa u siinay inaan bar la soo tagnay ahayd maanta waa isku bedelan lahayd qalabka.
Maxaabiista ma iyagaa soo qabsaday? Waa run.
Marka hadda anigu waxaan qabaa nimankaa Naaleeye Axmed ha noo hiiliyaan, bar ha noo soo jibiyaan, garow ha noo keenaa wixii naga maqan baan kula xisaabtamaynaa.
Maya, inagu inaad wuxuunu samaynaa hadda Dhulbahantaaynu isku diraynaa. Nimanka Naaleeye Axmed oo Karaash Puntland buu ka tirsan yahay, iyaga dhexdooda hadda munaafaqad ka dhex shaqaynaynaa. Inaadeer hadda dhegeyso
Mawlidow, waa Mawlidow.
Libaax xulin balaaya. Libaax xulin balaaya libaax.
Muudkala muudkala ha dhameeyo.
warde warde muudka inaad arkaa warde mawlido meeshaan dad waxaa isku nimankan hadalkaa dhamaysane.
Halgamaayo muudkala ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Mawlido horta in xabiisyada lagala bixi jiray sir badan bay gudbinayaan maxaabiistan oo guul bay Somaliland u tahay, oo Somaliland guul waxay ugu tahay Soomaaliya inay ku soo duushay oo maxaabiistan iyadu wax weeye ilaa Ascaaroo dagaalka ku soo qaaday ee guul u tahay. Dadkiina moodaya in jabar kale u tuuraysaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ay wax weeye maxaabiista loo kala wareejinaya. Nimanka reer SC iyaga Soomaa waa niman lagu guray, waxa lama siisan iyaga. Waxa weeye waa lagu guray. Xasan Sheikh Maxamuud xoogaa lacagu siiyey oo waxa weeye yiri ka soo qaada, waayo dadkan meesha Laascaanood gaaja loogu baktiya. Hadda adhiyii bay xadayaan, geelii bay xadayaan. Waxa weeye ma taqaannaa qofkii waddada maraya Liibiya noqotay meeshii Laascaanood ahayd. Wallaahi waxay noqotay saxarii Liibiya. Waxa kuri qof
Maxaabiista ma lacag baa lagu qaatay markaa? Lacag baa lagu bixiyey markaa orday adugu?
oo maxay siistay? Lacag baa la siiyey dhahaade. Waxa weeye 50 20 miyaa lagu yidhi qofkii? Waxa weeye 10,000 waxa weeye lagu yidhi, 5,000 baa laga siiyey oo waxa weeye lacaga laga meesha.
Qof shan kun bay markaa waxay qaateen lacag ilaa 100,000.
Ari idhib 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 inaad libaax uga baxaya.
Lacag ba ay dhagaysa Mawlido, meesha Laascaanood inaad yar deked male, airbood male, gaajaa loogu bakteeyaa, macaluul baa loogu bakteeyaa. Hadda annaga maan dhowto laba laxaad bay naga xadeen, ari xadeedkaa daaqaya meel halkaas waxa weeye ee ku dhow dama la xagar, laba laxaad bay naga xadeen oo maan dhowto geel dhanaan ka cabaya halkaa meel ku dhow laba halaad bay naga xadeen oo gar loo fadhiyey 10 casho loo fadhiyey oo markii daba geeli laga soo celiyey. Meeshan inaad yar gaajaa loogu bakteeyaa Laascaanood, macaluul waxa weeye waxay wareejiyeen.
Wareedha Mawlida soo hordhigdee waxaan calaacalkan
Mawlida bas idhib inaad halka idhib.
dadkan inaad
Dee inaad yar sugaa dhamaysane
Murgal.
31-ka bisha lama dhegeystee.
barbaray hadda hadalka ma dhamaysana, inaad hadalka ma dhamaysana inaad
Dee libaax waa dhamaystira. Dee suldaan waa dhamaystira.
Waraha meesha adigu Puntland ma tiid, Khaatumana ma tiid, hadalka iska dhig.
mawlido inaad yaa soo wareer hadalkaa soo kufiya, inaad
Cidoo kuma
Topic hore nagu celiyo.
hadalka soo kufiya inaad
Mawlido, qolka control, doodana soo bilow.
31-ka bisha cidima dhegeysatee.
Rag badan baa sugaya. Ninkaa green baa ka soo bilaabay.
Waay, shagaxa u yirkaa
Shagaxda inaad yarkaa
Green baa
dood
soo kufiya.
inaadeer
falanqayntu waa aan ku noqono.
Soo
barmuudka ina haayo dood inaadeer
Inaad erda 31-ka bisha waxba ka hadli maayee, bahasha dooda
waryaa Ilaahay yaqaan inaadeer
Inaad shagaxa wey
siyaasiga ku soo celi.
mawlidow inaadeer dadkan inaadeer gaajadu laysay ee soo qarxi haa soo gabagabaya inaadeer.
naga soo gabagabay, macnaha soo gabagabay, Sultan.
Marka Mawlidow dadkan Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay ay caayiyeen baa waxaan waxa weeye ka shaqaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye baa waxaan ka shaqaystay inaadeer Ceergaabana nin waxaan idiin sheegaya reer Sheekh Saaqow Ceergaabo inaadeer annaga iyo waxa weeye Warsagal iyo waxa wada dega iyo reer Sheekh Isxaaq nimankan tuulada Fiqi Furiye ku leeyihiin. Mar dambe yay hartinimo inii xoqon yay waxa weeye Ceergaabo idin kala hadli karaan. Ceergaabo nin Warsagal kala hadli kartaan, nin dambe oo Dhulbaanta Ceergaabo kalama hadli kartaan, ma garanaysaa? Way ka soo carareen, Fiqi Fuliyay joogaan, tuulada guryihii kala hayeen lacagtaa loo soo celinaya ama waxa weeye saasay ku maqlanayaan afartii guri ay Ceergaabo ku lahaayeen nimankan, ma garanaysaa?
soo dhig, soo dhig. Haye haye sultan, haye halka inoo dhig.
Wayna dhamaatay, no more harti iyo waxaasi way dhamaatay aad iyo aad.
Sultan, halka inoo war waa salaam dhammaantiinba. Niyahow annagu wadana reer Khaatumo.
Dee halgamaayow, adigu waa naga dambaysay.
Ni
Eeg,
inaad sugde, inaad sugde, inaad sugde.
Waad ku soo noqotay bal niyow.
Saddex ku hadasheen, inaad saddex ku hadasheen, dee saddex ku
ma laba goor baa ku soo noqonaysa? Waayo, ku soco.
Waay, bal waay, 2 minutes ku soo gabagabay waay.
hadasheen. Dee Puntland saddex shagaxa sug, inaad sug.
Wareedha halkaa iga sii dewaaye haddaa hadashee.
Niyahow, horta qaracan iyo buuq looma baahna. Annagu horta waxaan ku jirnaa maalmihii dabaaldega, dowlad baan noqonnay. Waxaan ku yidhi dowlad, waxaan noqonay maamul goboleed buuxaan noqonnay. Horumar baan samaynay. Wallaahi bilaahi tallaahi sir oo dhegeysade.
Muxuu noqnoqonaya? Anagaa ka horeynay.
Murgal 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 murgal.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Dowladda, waftigii dowladda federaalka iyo markii arkeen Laascaanood way la yaabeen. 35 sano lama arag Lama arag meel wasiiradu bilaa staff iska marayaanoo maqaaxi iska shaaheynayaanoo waxaan kuri jidkoo iska leersanaya. Xitaa Hargeysa kama dhicin oo Garowahan Garow kama dhicin. Soomaaliya meel ka dhacday ma jirto. Siyaad Barraa ugu dambeysay meel wasiiradii iyo wasiir wasaare iyo maqaaxi iska qaxweynaya iska marayaan. Dowladda federaalka yaabtay.
Dekadii Laas Qorana waa xirtay, dekadii Garacad iyo dekadii Boosana waa xidhan yihiin, ogow.
Waxay
Meel wax ka soo degayaan ma jiraan.
galna galna gal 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 murgal murgal murgal. Dowladda federaalka yaaftay. Waxay tageen booqasho, waxay ku tageen wasaaradihii. Ilaahay ba ku dhabta xadha wasaaradaha federaalka ma walaba. Wasaaradaha quruxda, wasaaradda waxbarashada, tii caafimaadka, tii arrimaha gudaha, wasaaradaha la dhisasanaya barka lagu dhisay. Horta ascaan way yaabeen. Ayar annagu horumar baa u soo jeesanay, buuq uma baahnin. Yacni dad cagacad oo waxaan ku iri habeenna laba bur dhexdooda marna sii orday marna soo ordaya. Anaa adeer uma baahnin, annagu horumar baanu gaadhnay. Adeer waanu mataqaana waxaanu shidaalka hadda la soo baxaynaa. Kuweydiyiin baan noqonaa adeer, kuweydiyiin. Warsangeli hawa shaqaalaysan. Libaaxa libaax inta soo gabadha libaaxa laas qoray
Waay, soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
De
olol iyo iyaga xamaa
waxa mayg ha ka dhigana fikirkii ka hadalo.
No, cayda soo koob, soo koob.
ma inaan waa soo koobaya dee sultan dib kuwa dadka u sudaysaa ninka ma maanta xadiis mu akrinaya inuu si tactaclaa dhegeyso.
Ma intaa waad ku celinaysaa lacag. Reer baad ka hadlaysaa, weli reer cid ka hadasha ma jirto, ma garata si guud u hadla.
Ma waa kaftamaya dame, waa kaftamaya, anigu la cilmacaaye.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Niyahow niyahow nimankaas olol iyo ninka la yidhahdo libaax iyo iyaga xamaaliinahoo shaqadoon imaan loo imaanaya.
Waay,
Anoo ayar horumar baan gaarnay, buuq uma baahnin, waan isku tashanay wixii.
waayahay.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya soo kufiyo
Okay, green baa ule green anaa ku xiga.
Green baan siin doonaa, way green baan siin doonaa, way.
waraa soo kufiyo waraa soo kufiyo kaadiye, soo kufiyo kaadiye. Niyo annagu buuq uma baahnin, horumar baanu gaarnay. Xaasidnimada inta iska daysaan, meesha shidaalka baa la soo saarayaa. Dowladda Khaatumo way dhaqaaqday ee buuq looma baahna. Warsangeliyow ilmaha reer soo shaqa taga, dhammaantood waa shaqaasay. Midda kale waxaa lagu qabanayaa doorasho qofkii cala waddanka ka dhacaysa. Xildhibaanadii waqooyi oo dhan waxaa lagu soo xulayaa magaalada Laascaanood, biyaalan kuraasi taallaa. Soo imaada, codeeya, nin walba xildhibaankaaga u soo codee. Buuqa iska daa, boroboleenka iska daa. Waxaan ku uri horumar baa loo jihaystay. Xildhibaanada dhammaan gobollada waqooyi iyo waxaa lagu soo dooranayaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Puntland laftigeeda waxaan maynaya xildhibaanadeeda in Laascaano iyadana lagu soo dooranayo, maadaama daniya isku ficnaan dowladda federaalka. Ayar doorasho waxaa la galay qof iyo coda ee waddanka doorasho u dareeray. Waxaan ku uri dowladdaas waxaan ku uri
Way, soo ururi, soo ururi markaa.
Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Mideeye iyo Mideeye iyo dal xoreeye. Adeer dowladda raac oo buuqa iska daaya. Oo waxaan ku uri xayaabta xayaabta iska daaya. Oo waxaan ku uri adeer gacaliye danihiina raacda oo horumar ka shaqeeya oo amni ka shaqeeya oo Ceergaabana insha Allah waa ku noqonaynaa, waana idinku celinayaa. Marka niyow iska daaya buuq, waana mahadsantihi.
Way, waa mahadsantahay. Green oo sida.
Horta aad baa idin salaamayaa. Halkaa libaax Laas Qoray baa ka raaligelinaya ninkaa mahada ugu qoran tahay. Niyo nin reer mahadaan ahay, ninkaan adeerka kugu xadgudbay raaligelin baa kaa siinay Suldaan. Horta niyo nin halkaana wuxuu yidhi halgamaa ugu qoran tahay.
Caadi waa ogahay anigu, caadi.
Niyo waxay ugu qoran tahay, wuxuu yidhi magaaladeeda iyo wasiiradeeda iyo war horta Laasacaano. Niyo reer Isxaaq oo khalad baan galnay, raaligelin baan ka bixinaynaa. Walaalaha yaa tihiin, waxaa nimanka u soo raacna khalad bay ahayd. Anugu baa Majeerteen, Warsangeli iyo Majeerteen waa u sheegay, baa Majeerteen baa la isku yirahdo, waa isku hooyo. Waxaan ku yidhi nimankaa reer.